Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee magaalada Burco ayaa saaka u dareeray sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyagu saakaha kuwa aad u tiro badan, islamarkaana muujinaya astaamaha calamada xisbiga Kulmiye iyo weliba sawirada musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbigaasi, ayaa isugu soo ururay fagaaraha kheyriyadda magaalada Burco, halkaasi oo ay kala qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaana ugu horeynba bulshadii kala gadisneed ee kasoo qayb gashay banaanbaxani xisbiga Kulmiye uu kaga qayb qaadanayay ololaha doorashooyinka golaha deegaanka halkaasi kala hadlay lix ka tirsan musharaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye uga sharaxan magaalada Burco, kuwaasi oo taageerayaashooda u sharaxayay barnaamijkooda siyaasadeed iyo haddii la doorto waxyaabaha ay qaban doonaan mustaqbalka.
Anigu maanta waxaan caddaynayaa oo sheegayaa inaan u sharaxanahay haweenka gobolka Togdheer, haweenka Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, dhallinyarada Kulmiye. Dhallinyarada ayaan u sharaxanahay, hooyadii dhallinyarada ayaan ahay. Deegaanka markaa u fiirsataan waxqabadkeeduna, raggu markay xaajiyadahooda habeenkiis yara duqeeyaan waxay idhahaan dowladdii hoosaannu isa soo layna.
Amnigu waa muhiim. Odhan maayo aniga keligaa hallay doorto. Waxa weeye qof waliba taageero gaara buu leeyahy. Insha Allaahu waxaan leeyahay 21-ka xildhibaan ee tartamaya ee Kulmiye ha la siiyo codka, sow sidaa maaha?
Waxaan leenahay maanta ma la rabaa in magaaladu nadiif noqoto oo shawaaricdeeda iyo waddooyinkeeda kala dhaadheer iyo biyahan maalin walba fadhiisanaya inaannu haddii Alla kuurayo wax ka qabanno oo magaalada nuurkeedii uu soo baxo. Ma u baahantihiin taa weeye?
Shicibka reer Burcow, Kulmiye wax ka aragte. Waxaa idiin dambeeyaana waa dawladda hoose, waa annaka insha Allahu tacaala. Kuwa ii hore dariiqay mareen madaxweynaheenna ilaa iyo wasiirrada ilaa iyo golayaasha, waddadii xukuumaddu martay ee dawladda dhexe martay baannu annakuna marayna.
Waxaannu samayn doonnaa abaabul baanu xaafadaha ku samayn doonnaa. Waxaannu samayn doonnaa guddi xaafadeedyo taya leh oo aan ahayn guddi hadhuudhiyo kale. Guddi taya leh aanu samayn doonnaa. Waxaannu wax ka qaban doonnaa, waxaannu u hiilin doonnaa walaalaheenna la dulmiyey.
Waxaa iga go'an in aannu dhisno waddooyin tayo leh oo aan ahayn qaar carrokaawo uun la dhigay ama la dhooba kuusay.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaan Cali Mareexaan iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday waxqabadka xukuumadda ee xisbiga Kulmiye uu gaadhay muddadii uu xilka hayay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.